Waa qodob. Doorashadii golayaasha deegaankaanu qabanaynaa, waa qodobka labaad. Dastuurkaanu dhammaystiraynaa, waa qodobka saddexaad. Difaaca dalkana waa u taagana. Waar imisaa lagu filan? Idinkan idin weydiinaya, ma 2 sana lagu filan? Ma hal sana iyo bar baad nooga dhigteen? Imisaa lagu filan intaad qiiradan iyo qiira jabaadka ka baxdaan?
3 years, 3 sano, 3 sano.
Landheer, landheer waaya. Hore inoo wada inaad innaga halka iyagu halkaas taagan yahay, qabqabna kursi nagama qaadi karo. Ordayo inaad raacay.
Marka
Hore inoo wada inaad.
Waa mahadsantahay. 77077 wadada hadalaa kor saarane, bal ay soo gaarto.
Inaad Waaba koobayaa, qolkana waan kasii degaya, meel shaqaa baan gelayaa.
Ee koobtida dadka hortaa saarnay aan waqti aan qaadanay ana hadal. Waa laga soo horreeyay.
2 minutes iyo 2 minutes kasi.
Haye, soco waaya.
Horta niyo waa idin salaamayaa. Bacda salaan, waaqiciga dhabtaa in la wajahaa qurux badan. Nimankan horta asalba wax dowladdu wax dana oo ay ka leedahay ma jirto. Waxaa loo tixgeliyaa labada daqiiqo maxaad ii saartay walaal? Waxaa loo tixgeliyaa qofka marka aad wax dana ka leedahay asalba ayaa qodoba loo tixgeliyaa. Dastuurkan loo tixgelinayn oo wax laga siinayn, waxa weeye doorashadan laga tixgelinayn oo wax laga siinayn, waxa weeye amnigaan laga tixgelinayn oo wax laga siinayn, sababtoo ah waad aragtaanoo iyagaaba garanaya inaan meesha waxba hoos uga bannaanayn. Way soo duuleen, gobolladooday ka soo duuleen, Xamar bay soo aadeen, hub bay soo qaateen, inay caasimadda khalkhaliyaan bay ku talagaleen. Xaqiiqa marka loo hadlo, waa laga celiyey, waana la diiday. Tiro kooban baa loo ogolaaday, tiradii koobneed Xalanay la galeen. Maanta tiradii koobneed ee Xalanay la galeen, ciidan aan dowladda ka diiwaan gashanayn oo wasaaradda amniga aanay oqoonsanayn total oo aad gobollada kala timaadeen hala soo gelinaa layidhi filada. Ciidamada waxa weeye caasimadda ee amniga ee Soomaaliya amniga u qaabilsan baa idin waardiyeynaya. Haddaad waardiye rabtaan, annagu dee wax laydinka waardiyeynana ma garanayn. Waa ogtihiin oo inamadii ay ka kaxaysteen gobollada iyo maamul goboleedyadooda, walaalayaalow, waxay kaga yimaadeen meesha la yidhaahdo Xalane. Taasuna waa taa. Cid waad ogtihiin oo cid sawir la soo gasho Xalane ugu tagtaa loo diiday. Waxaa soo hadhay qodobka dastuurka. Dastuurka Xasan Sheekh kama laabanayo wax kasta haddii la akhriyo. Anigu ninka kataruush baa la qabaa. Waxaa iyaduna laba ah doorashada. Doorashada hadda idaacaddanu dhegeysanayna waxay tidhi haddaad tala ku darsanaysaan waa laydiin ogolya, laakiin sida aad rabtaan si wax u soconayaan maaha totally. Iyana waa qodob. Soomaali baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, waa laydinku tixgelinaya inaad tala ku darsataan. Idaacadda haddaynu dhegeysanayna tidhi, ma anagaa nidhi? Waad arkayseen maanta in waxa weeye Ugandhiisku waardiyeynayo. Teeda labaad, ha ilaawina, Soomaalidu waxbay ilowdaaye. Waxaa idaacaddu tidhi Axmed Madoobe oo Mahad Salaadoo waxa weeye agaasimaha ah NISA ayaa gaadhi la saarnaa. Ma niman Xamar ba isku aaminayn oo caasimaddii isku aaminayn oo isagii baqaya oo isagii gurmadii gargaar u baahan baa tala la weydiinaya ama Soomaaliya tala ka bixin kara oo tala keeni kara? Maya walaale, waa dad maxaabiisa oo masaakiina oo damca kuday bay wadeen. Kuday ula ceel kudayga ma taqaanaan? Ula ceel kuday bay wadeen markay waxa weeye ka soo hanjabayeen Kismaayo iyo Garowe ee waxa weeye hubka iyo dabaabaadka soo bandhigayeen. Walaal, ula ceel kuday bay wadeen, waxayna ku talagaleen inay waxa weeye kaadh baqdineed iyo cabsi ay dhex marsadaan waxa weeye dowladda iyo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh haddii nin saa loogu goodiyo maya, waa khabar siyaasadeed oo waxa weeye laba jeer soo maamulay waddankan, oqoonna ule iyo khibrad. Ma Xasan baa tixgelinaya shidaalkii hadda soo saaraya oo ciidamadii dhisaya oo waxa weeye argagixisada la dagaalamaya oo dhallinyaradii jaamacadaha iyo iskoolada ka soo baxday waxa weeye shaqaalaysiinayo, qaarna xafiisyada maadaama khayraadka dhulka ku duugan lasoo saaray, qaarna xafiisyada waddanka u magacaabaya oo shaqo siinaya, qaarna amniga waddanka u magacaabaya, waxa weeye u shaqaalaysiinaya? Ma Xasanka sidaa u shaqaynaya ayaa Deni iyo Axmed Madoobe jiir ku baktiyey wax weydiinaya? War waa dad masaakiina oo halkaa iska fadhiya oo maxaabiisa. Ninka teeda labaad, nimanka aad soo dhisaysaan oo leedihiin ummadda Soomaaliyeed bay rabaan inay tala bixin ka dhiibtaan oo maamulaan finally. See u maamulaya Deni? Hadda dad baa waxay qabaan Deni baa madaxweyne noqon doona. Ninka caasimadda ummadda ku nool ee Soomaaliyeed cuntadeeda diidaya, sidee hadda isagoon xilba hayn, isagaan xilba hayn oo dowladda dhexe xil ka hayn oo ummadda Soomaaliyeed xil u hayne gumara toora ah ayuu caasimadda cuntadeedii ka khashaafaya, diidaya oo ka baqaya? Ma la joogi doonaadoo madax ma u noqon doonaa? Ma la joogi doonaadoo tale ma laga weydiin doonaa?
Ninka Mahad Salaad keliya isku aaminay, tala ummadda Soomaaliyeed ma loo weydiin doono? No, looma weydiin doono. Shidaalkii baanu soo saaraynaa, hubkii baanu cunaqabatayntii qaadnay, doorasho qof iyo codaanu qabannay, dhallinyaradii jaamacadaha iskoolada ka soo baxday baanu shaqaalaysiinay oo qaarna u qaadanay amni, qaarna u qaadanay waxa weeye xafiisyada u qaadanay. Inaadeer, dowladdani horay u socotay, cadowgiina waa ogtihiinoo waa laga saaray waddanka Imaaraad. Haddaad isqarxin lahaydeen iyo haddaad qaracmi lahaydeen iyo haddaad Deni iyo Axmed Laangare ummadda ka gadi lahaydeen, idinkay idiin taallaa. Laakiin Xasan Sheikh
Xujiya hadee aaway yarkii qaybinayay.
Inaad wiidgal wiidgal.
Mar hore kaa dhacday.
Beeldejiyu walaalo, markaa soo gasha kheylaan la soo gelina u dawiil ka dhamaystay codkaada xir waqtigeeda ku soconayo.
Inaadeer Axmed Laangaro, Mahad Salaad mooyaan qof kale isku aaminayn oo Soomaaliyeed iyo Deniyo afartii wiile uu watay, 40kii wiile uu kala yimi Garoowe, Xalane lagaga reebadoo lagu yidhi: "Walaalle, ciidan yaroo jamhadoo maamul goboleedaad ka soo qaadatay oo aan wasaaradda amnigu oqoonsanayn oo ka diiwaan gashanayn Villa Soomaaliya maba soo galo totally." Haye, ma kuwaasaa Soomaaliya wax loo weydiinayaa? Ninkii lahaa Ninkii lahaa inaadeer Soomaaliya ma jirto oo waa Villa Wardhiigley oo waa gobolka Banaadir oo waxa weeye gudub iyo dherarba dowladda Soomaaliya u soo caayay, villadu caayay baa maanta la soo fadhiisiyey.
7 7 waa mahadsantahay.
Waad arkayseen.
Mahadsantahay, 7 7 waa mahadsantahay.
Aadan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Doctoresa, 5 daqiiqa igu xir, doctoresa raalli ama qofka hayo maamulka. Horta walaalo, waa idin salaamay. 91kii ilaa iyo 2026 waxaan ku sugannahay oo aan joognaa saygalka la dhahaayo wada hadal, madasha wadatashiga, kulanka qaranka, wadatashi qaran. 1991dii ilaa 2026 madal iyo gogol iyo wadatashi ay Soomaali ka bixi la'dahay. Maxaa faa'iido oo horumar aan ku haynaa oo dalkeenu ku gaaray? Xuduudihii wadatashi ma noo soo xiray? Madal cirki ma noo soo xirtay? Madal shidaal ma noo soo qoday? Madal cadowga dibadda ma naga dhicisay? Madal cadowga gudaha ma naga dhicisay? Bal wadahadalkan qaran ama gobol ama magaca doonto u bixi aan 91kii ilaa 2026, 36 sana dhammaanin, muxuu faa'iido ummadda Soomaaliyeed iyo horumar u keenay? Hooyada dhimanaysa ee biyola'aanta iyo baadka dhimanaysa muxuu faa'iido horumar gaarsiiyey? Muxuu dhalinyarada iyo carruurta baaba'aysa iyo xoolaha baaba'ay muxuu gargaar u fidiyey? Ma ahan moogta inaan markasta baabuurkan la saaro aan mataqaana yani aan ka hadalno daaqadiisa iyo muraayadiisa iyo albaabkiisa iyo istaarsidiisa ma aha. Waa inaan caqliga ka shaqaysiino, waa inaan maskaxda ka shaqaysiino. War nolosha insaanka nala midka ah oo ku nooleey maxaa ugu noolaan la'nahay? Shidaala haysataa Kuwait, Kuwait, Kuwait oo 30-ka diinaar Kuwaiti lagu sarrifay $100 waxaa ka qanisan oo ka shidaal badan adiga. Markaasaa harad dadkaad u dhimanayaan, markaasaa taagantahay Xasan iyo Cali iyo mataqaana iyo Farxaan iyo Jaamaca taagantahay. War aaw, caqli ma jiraa? Maskax ma jirtaa? Dad fikir ma nahay? Wallaahi billaahi tale waxaan ku sugannahay waa wareegtana loo dhigana loo qorsheeyey, lugta iyo madaxana layskana xiray. 4 sana lasoo dhaafay maxaa taagnayn? Wadahadala taagnayn, Dhuusmareeba taagnayn, Xalana taagnayn, Xamara taagnayn. 4 sana kadib maxaa taagannahay? Isla positionka, yani same positiona taagannahay. War caqli ma jira? Maxay ku dhacday 36 sano inaad same position taagnaano oo na laga waayo qof Soomaali ah oo fikrad ka duwan noo keeno? Maxaa loo waayay? Suuriya hal sano gudaheed ay waxay ku xallisay mashaakil 16 sano haystay. Dastuurka Suuriya hal bil ayaa dastuurka Suuriya asoo dhammaystiran lagu soo afjaray, hal bil, shahr kaamil bas, shahr waaxid bas, shahr waaxid bas. Markaas isle maxay tahay? Dalal anaga nala mid ah xaaladda aan ku jirno way soo mareen, sidee uga baxeen? Kuwa ku fashilmay maxay ku fashilmeen? Kuwa guulaystay maxay ku guulaysteen? Daraaseyn sameeya, baara, wixii naga khaldan waa ogaanaysiin. Waxaa lagu leeyahay anaga iyo Suuriya isku mid ma nihin lagu leeyahay. Suuriya kala qowmiyado waa, kala diin waa, kala madhab waa, kala luqad waa. Baaba iyo burburkii halaagii ay ka baxday Adoo hal qowmiyada, hal diina, hal madhaba, maxaa ugu bixi laadahay? Su'aal waa sababtoo ah iyaga waxay garteen xalka inuu ku jiro oo keliya waddanka hadduu burburo in awood lagu qabto, kadib laga hadlo doorasho, laakiin awood dalka in lagu qabto waayo. Maanta Siciidani iyo xaabada Xamar noo fadhisayna adeerada iyo xaabaha wiye, maxaa lagala hadlaa? Wakiilla Imaaraad waa, wakiilla Israa'iil waa, safiirra Israa'iil waa, safiirra Imaaraad waa. Safiirada Israa'iil, Imaaraad maxaa lagala hadlaa? Xaq ay leeyihiin waxay tahay in xabsi la geeyo. Xabsi in xaq ay leeyihiin waa, ama argagixisada la baabi'inayo lala baabi'iyo, waa isku mid, same same waa. Argagixisada SNM, SSDF iyo xaabaha wiye maxaa kulmiyo? Dowladiid waa. Dowlad ma ogolo. Dowladiid ha kala sarraysiin. Dowladiid qoorta ka jar. Laakiin dowladiida midna kursi la fariisanaa, midna duqeynaa, xabiibi, xaram ya xaram. Dowladiid waajibkiisa waa in sharciga dowladda lagu dabaqaa, waa in madaxa laga garaaca, waa in sanduula dowladda lagu aqbalsiiyaa. Laakiin dowladiid shaati ha u kala gelin, darajo male dowladiid. Waxuu ga baxaa walaalayaaloo gacali, dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad, wuxuu u baahan yahay awood dalkan qabata ka takhallusta dowladiid, cadaaladda dadka shacabka Soomaaliya siiso. Maanta dalkeena wuxuu haystaa walaalaha Ilaahay ka sugo, Turkigu haystaa, Sacuudigu haystaa. Marka Turkiga ma taqaanaa? Waa teknolojiyad waa iyo aqoon cilmi waa. Sacuudi marka dhaa ma taqaanaa? Waa dhaqaalo waa. Bakistan ku dhaa ma taqaanaa? Waa awood military waa. Saddexdaas quwadood dalkeena maanta waa haystaa. Waxaa kaaga sii daran, dalkeena maanta betrol haystaa, macdan haystaa, uranium uu qani ku yahay. Cid aan u baahanaa ma jirto. Bas waxaan u baahannahay awood dalka gacanta ku qabato, xuduudaas u xirto. Wax kale ma u baahna anaga. Bas awooddaas keliya garta Soomaaliya, xalka ummadaha kale ay garteen waa awooddaasay garta. Waan mahadsantihiin.
Halkaasaan ka qaadanayaa. Horta waan idin salaamayaa, Rabadaan wanaagsan dhammaantiin. Waxay leeyahay xamdigiiya in madaxdii dalka ay maantay heshiis bilowgiisii ay gaareen. Dalku wuxuu aaday doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, waryaa iga qaad adeer, ninkaaga shantay saarow, 10 daqiiqaad hadlaysaa markaasaad
Shan sana
idinkuba isma idin saarin, idinkuba adeer isma idin
Shan shanaa la saaraya buu.
Kuwii iga horreysay lama saarin.
Shan shanaa wallahi dadka dhan la saaraya wallahi. Asaga wuu qaybinaya qof saarta malaha ana waa ka maqnaaye.
Hadda kuwii iga kii Dhegayso, kii hadda kii kasii horeeyay inta waayahay waa iska qaadanaya.
Ay dhaarin waa soomanaya please. Kulli waa la saaraya buu, wallahi waa la saaraya buu.
Waaya, hadda iisoo bilow, inkastoo labadii iga horreeyay aan loo saarin.
U bilow shantiis minute, u bilow, u bilow shantiis minute.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu aqbalay, ii bilow baa lagu yidhi, bilow dee, dalku inuu doorasho aado. Madaxda maamul goboleedyada, madaxdii dalkan soo maray ee ra-iisul wasaarayaasha ahaa, ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Khayre, Mudane Rooble, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiirkii hore xildhibaan qaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam. Intaas oo qayb ka ah jaangoynta siyaasadda dalka, waxaa ku soo wareegtay mas-uuliyad adag oo ah jihada uu dalkeennu aadayo. Waa maqmaqlaya halakan dad ku sheegaya madaxdaas dalka soo maamulaysay xaaba Hawiye. Ma garanayo beelaha Hawiye sabab meesha loo keenayo. Waa arrin siyaasiya, waana laga fiican yahay madax dalkan soo hoggaamisay xaabo in lagu tilmaamo. Akhlaaqiyaadka dawliga ah bay meel uga dhacayaan. Waa bil Rabadaan, afka hagaajista. Dadakani min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni bay soo xukumayeen, aad xaabada ku tilmaamaysaan. Marka isku xishooda baan leeyahay.
Akhlaaqiyaadka siyaasigaana ku hadla haddaad siyaasad ku hadlaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud anu waa ka aragti duwana, laakiin haddana xaabo kuma tilmaami karo madaxweynahayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baan uga xumahay anoo ka aragti duwan heerkaa inaan gaaro, mana gaari karo oo waa la i baray. Waayahay, madaxdaasi waxay isku afgarteen dalku jihada uu aadi karo iyo waxa gadmi kara. Mandate-ka la haysto waa yar yahay, xukuumadda wakhtigeedu waa gabaabsi, dowladnimo.